Wiilasha qarankeenna Soomaaliya ayaa fursad dahabiya u haysta inay dhigaan taariikh cusub iyo qoridda baaldahaba oo ay kaga tegayaan jiilka dambe ee iman doona. Waa guri ballaaran oo aan ifka keenin waxaan ka ahayn geesiyaal iyo libaaxyo. Waa waddan u dagaalay guusha.
Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan barnaamijkeena doornimo. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra. Qaybta ugu horeysa waxaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maalmihii ugu dambeeyey waxaa lala xiriirinayay xidigo dhowra, ha noqdeen xidigo ay soo iibsanayaan, ha noqdeen kuwo amaaha iyo weliba kuwo xitaa ku iman kara sifo isdhaafsi oo xidigo inta ay ka baxaan kuwo kale iman doona. Xidigaha lala xiriiriyay waxaa kamid ah xidiga markaa Xusaam Cawaar oo la tilmaamayo dalab kale inay ka gudbin doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay inay soo baxaya warar ku saabsan naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt inay u tegi doonaan, islamarkaana ninka la yidhaahdo Andre Silva iyagu dalab ay ka gudbin doonaan. Warar sidaas ayaa soo baxay, weliba xitaa xidigo dhowra baa naadiga la xiriirinaya. Waxaa soo baxday sheeko kaleoo ku saabsan in 250 milyan uu diyaariyay ninka Kroenke ah, islamarkaana naadiga Gunners iyadu safkeeda xidigo dhowr ay ku keeni doonto, naadiga lagu maalgelin doono. Tani maxay ka dhigan tahay marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal? Waa sax inay xidigo u baahan tahay, laakiin su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay: naadi sanadkii hore bajetkeedu ahaa 30 milyan iyo qiimo lamid ah, suurtagal ma tahay 250 milyan in ay suuqa markaa geliyaan, iyadoo loogahay mashruuca hadda Arsenal in wax mashruuca Arsenal aysan lahayn? Marka la eego naadi qiimaheedu bajetka sanadkii la hore ama kii ka yaraa 100 milyan aan dhammayn, sidee bay suurtagal ku tahay 250 milyan in hal mar suuqa ay geliyaan? Laba arrimood horta way u sababtahay marka la eego. Waxaad ogtihiin Arsenal taageerayaashoodu inay ku kacsiyeen ninka Kroenke ama ninka gacanta ku haya. Warbaahintoodilna waxay tilmaamaysaa in ninkan uu iibinayo naadiga, islamarkaa nin kale oo Swedish uu ku wareegayo. Weliba xitaa Thierry Henry iyo rag badan oo naadiga kubadda cagta Arsenal usoo ciyaaro haliye ahaa ayaa u ololeynaya in markaa tallaabadaasi la qaado. Macnaha naadiga kubadda cagta Arsenal ninka milkiilaheeda hadda wuxuu ka cararayaa arrinkaasi, islamarkaana si uu dadka isaga mashquuliyo waa suurtagal lacagaha ama lacaga u dhow in suuqa uu geliyo. Waana wax u fiican kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana xidigaha la xiriirinayo qaarkood xitaa hadday yimaadaan waa wax markaa macquulo la dhihi karayo safka Arsenal xilheereedka dambe waa macquul in meel dheer uu gaaro ama xitaa ay ka mid noqoto kooxaha u dagaalamaya oo meel dheer gaari karaya, sababtoo Arsenal waxay u baahan tahay xidigo mucayana si iyadu markaa ay u dagaasho. Tusaale, ninka Onana baa goosha la xiriirinaya, difaacyo ayaa la tilmaamaya kooxda in loo keeni karayo, qadka dhexe Cawaar baa laleeyahay, weerarka xidiga Lacazette waa laga diraya, ninka Andre Silva baa la keeni doonaa baa laleeyahay, difaaca Ben White baa la tilmaamaya. Dhammaan xidigahaas waa la xiriirinayaa iyo kuwo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqa ay ka doonayso. Marka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inuu doonayo inuu yareeyo carada reer Arsenal, waxaana uu doonayaa inuu yareeyo carada taageerayaasha Arsenal ee ku kacsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Qodobka kale waxauu yahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysaa Alexander Isak. Arsenal iyo weliba kuwo kale ayaa la xiriirinaya wiilkan inay qaadan karayaan. Mar Barcelona baa la tilmaamayay, marna xitaa Juventus iyo kuwo kale baa la xiriiriyay, laakiin markan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa soo galaysa khadka ninka la yidhaahdo Alexander Isak. Wiilkan 17 gool buu horyaalka wadanka Spain ka dhaliyay, goolal kale waa uu caawiyey. Naadiga kubadda cagta Real Sociedad meel dheer ayuu gaarsiiyey. Xulka qaranka wadankaasi markaa Sweden waxa uu noqday laacibkii ugu gambiska badnaa kulan baa lagu leeyahay tan iyo markaa yuurihii 1992-kii. Macnaha tartankii xulka markaasi ka qaybgalayeen 92-kii ma jirin tan iyo waqtiga inta udhexaysay laacib sameeyey markaasi rikoorka wiilkan sameeyey, iyadoo ay jireen ogsano rag fara badan baa soo maray xulkan markaan ka hadlayno oo Zlatan uu ku jiro. Alexander Isak mustaqbal ayuu leeyahay, wiil cajiib oo da-yar, islamarkaa naadiyo dhowr ay doonayaan. Naadiga kubadda cagta Real Sociedad waxay dalban doontaa baa layidhi 65 milyan waa qiimaha wiilka madaxiisa dul saaran, laakiin haddii iyadoo lala heshiiyo waa suuragal markaas iyadu markaa in qiimo ka jaban ay ku dirto. Liverpool waqtigan oo kale xidiga inay helaan oo wax aada u fiican, sababtoo ah ninka markaasi lagu magacaabo Firmino ma aha markaasi mid xitaa xilciyaareedka dambe fursad nocuma sidii uu heli jiray loo siin karayo, sababtoo ah doorkiisii waa maqan yahay. Marka lago xilciyaareedkii hore waa lasoo dhaafay. Jota haddii uusan ahaan lahayna meesha kooxda joogto waaba kasii dari lahayd baa laleeyahay. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal.
Marka Liverpool wiilka bay doonaysaa safkeeda inay keysa baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa la xiriirinayaa wiilka Pjanic. Shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay leedahay Chelsea waxay u diyaargaroobaysaa wiilkan in dalab inay ka gudbiso. Macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona ninkan meelay geysa ayay leedahay, waayo qiimo 60 milyan buu ugu fadhiyaa. Xidig lamid Arthur Melo waa kooxda lagu lumiyey, waad aragteen Arthur Meluhu isagu hadda wuxuu ku dhunsan yahay Talyaaniga, ninkan wuxuu ku dhunsan yahay Camp Nou. Marka haddii Barcelona oo kale iyadu markaa ay tiraahdo xidigaa baan dib usoo ceshanaya oo aan isdhaafsano, waa adag tahay, Juventus ma yeelayso marka la eego, waayo waxay ahayd dharbaaxo ay adkayd markaasi inay u suura gasho, waana ku heshay fursad qaali bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea marka wiilka way adkaanaysaa baa leeyahay in iyadu ay la wareegto, waana waxaa keenaya marka su-aalo badan la iska weydiiyo wiilka mustaqbalkiisa, sida marka nadiga kubadda cagta Barcelona uga bixi karayo Chelsea. Marka waxaa leeyahay wado kale oo wiilkan uu qabsan kara ay noqon doonto. Xitaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay haddii iyadu ay weyso xidiga la yidhaahdo Xakimi, xidigo kale bay doonaya iyagu inay keenaan. Tusaale wiilka la yidhaahdo Adama Traore waa xidig garaba marka la eego, islamarkaana aad taqaanaan, laakiin ninka Thomas Tuchel wuxuu ku fakarayaa baa layidhi wiilka isagu inuu soo qaato oo ka dhigo macnaha garab dambe oo kale, macnaha xidig ilan saddex difaaca buu ku ciyaaraya isagu, inkastoo soo noqoshadiisa difaaca saameyn ay ku yeelan doonto, laakiin haddana laacib markaasi garab ayuu u adeegsan doonaa oo booskiisa ayuu isticmaali doonaa booska Xakiimi. Marka plan B Chelsea waxaa leeyahay Adama Traore ayay ka dhiganaysaa haddii Ashraf Xakiimi iyadu marka ay ku fashilanto oo wiilkan ay keeni weyso. Marka aad baa loo danaynayaa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona madaxweynaheeda Juan Laporta habeenkii xalaytoole waxa uu sheegay warbixin dabcan reer Barcelona aysan ku farxin marka la eego, sababtoo ah waraysi uu siinayay qeyb ka mid ah markaasi warbaahinta ay ka kooban tahay La Vanguardia ama Godo Group, warbaahinta guud ee la yidhaahdo La Vanguardia ayaa la tilmaamaya qeyb ka mid in la baahiyey. Wuxuu ka hadlay 100kiisa maalmood ee ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xaalka siduu ahaa. Wuxuu madaxweynuhu sheegay xaalka inuu adag yahay, islamarkaana uusan marna wanaagsanayn, si dadku ay markaa tilmaamayaan ay uga hadlayaan in xaalka uusan u dhoweyn. Wuxuu yidhi marka la eego dhaqaalaha kooxdu aad buu u liitay, marka xafiiska imaadayna waxa uu ahaa xaalka mid aad iyo aad noogu xumaa marka la eego, waana wax adag markaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay sii wado. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa marka la eego mushaaraadka iyo abaalmarinada kale ee marka haykalka guud iyo abaalmarinada kale ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay bixiso waa wax adag buu leeyahay. Xitaa Barcelona kale dib baa loo nidaaminayaa buu leeyahay, sida markaa isagu uu sheegay habeenkii xalaytoole. Wuxuu qabaa in mushaaraadka markaasi ay gaarayaan 650 milyan oo euro. Wuxuu yidhi nambarkaas waa weyn, nambarkaas waa weyn yahay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu qabaa in markaa hoos loo dhigayo. Wuxuu yidhi waxaan qaadan doonaa go-aano adag oo masiiriya, macnaha rag fara badan baa la diray, xitaa waxaa la diray waad aragteen Javier ninkii Garcia Pimienta, Javier Garcia Pimienta ninkii Barcelona B joogay, rag fara badan oo kale kooxda buu ka jiray. Marka hadda wuxuu yidhi go-aano kale oo adag baa iman doona. Marka go-aanada kale dadka la diri doono kulley Messi wuxuu sheegayaa inuu sii joogayo, isla markaan saas buu ku celceliyaa mar walba, laakiin lama garan karayo hadday timaado runta waa suurtagal markaas isagu in uu dhimo qiimihiisa mushaaraadka. Hadda Messi oo kale isagu wuxuu doonayaa mashruuc mooyaane, waa dhimi doonaa mushaaraadka, waayo lacag mushaaraadka kooxda kubadda cagta City iyo weliba nadiga kale PSG lacaga waali ah ayaa suuragala markaa kooxda inay soo dhigaan islamarkaana ay siiyaan. Marka waan arki doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.
Markaad maqashid Soomaaliya, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya dagaal, siyaasad, iska horimaad iyo wixii la mid ah. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey wax badan ayaa isbedelayay, si la mid a kubadda cagta dalkeenna. Marka kelmaddu ay joogto dagaal, waa la mid kubadda cagta. Laga yaabee kelmado ka duwan in loo adeegsado kuwa. Wiilasha qarankeenna Soomaaliya ayaa fursad dahabiya u haysta inay dhigaan taariikh cusub iyo qoridda baaldahaba oo ay kaga tegayaan jiilka dambe ee iman doona. Waa guri ballaaran oo aan ifka keenin waxaan ka ahayn geesiyaal iyo libaaxyo. Waa waddan u dagaalay guusha, waa dhulkii ragga. Kubaddu waa fan, raganimo iyo naf uhurid loo sameeyo fanaanada qaranka. Xulka Libaaxyada Geeska Afrika ama Soomaaliya waxay ka qaybgeli doonaan koobka wadamada Carabta ee sanadka 2021 lagu qaban doono Qatar. Soomaaliya waxay u muuqanaysaa mid sanadkan wax badan ka keeni karta tartanka, kadib bandhig wanaagsan ay ka sameeyeen kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan koobkii dunida isreebreebkiisa. Inkastoo xaalku uusan sahlanayn, haddana jacaylka fanaanada xulka waxay abuuraan mucjisooyin.
Gaar ahaan sanadkan 2021 oo ay ka qaybgalayaan koobka Carabta wadamo wax badan aan dhaamin dalkeenna, bal qaarkood aanu ka fiicannahay markaay umuurtu joogto kubadda cagta. Kadib markii uu hakad ku jiray muddo ka badan 9 sano, koobka qaramada wadamada Carabta ayaa dib loo baasi doonaa sanadka 2021. Ma ogtahay tartanka heerka Soomaaliya ay kaga qaybgalayso iyo xulalka ku wehelin doonaa? Bisha Disembar ee soo socota dhammaadka sanadkan, Qatar waxay isu diyaarinaysaa inay martigeliso koobka qaramada Carabta, kaasoo si rasmiya u aqoonsaday xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, waxaana uu ka mid noqon doonaa tartamada sida rasmiga u hoos iman doona. Kadib hakad socday muddo 9 sana tan iyo xulka qaranka ee Morocco markii ugu dambeysay uu ku guulaystay wakhtiga oo uusan caalami ahayn. Tartanku waxauu soo bilowday sanadkii 1963-kii, kaasoo uu martigeliyey dalka Lubnaan, iyadoo aan la cayimin taariikh sanadeedka la qabanayo duruufaha kala duwan ee ka jira xiriirada qaaradaha. Shuruudna ma ahayn xulka koowaad inuu kaga qayb galo tartanka, bal xiriirada qaar waxay soo diri jireen xulka daayarada ama xitaa kooxda Olombikada. Sacuudi Carabiya ayaa martigeliya koobkii ugu dambeeyey sanadkii 2012 oo ay kasoo qayb galeen 11 waddan, waxaana ku guulaystay xulka Morocco. Jordan iyo Kuwait ayaa ah kuwa ugu cadcad tartankan, maadaama mid kasta uu ka qayb galay 8 jeer, halka Mauritaniya, Cumaan iyo weliba Imaaraatiyiintu iyagu yihiin kuwa ugu yar, kuwaasoo fagaara joog ay ka noqdeen min hal jeer. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Gianni Infantino, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, waxa uu ku dhawaaqay dib in loo soo celiyey koobka Carabta laga bilaabo 1-ga bisha Desembar, kaasoo socon doona ilaa iyo 18-ka bisha sanadkan 2021. Waxaa lagu qaban doonaa waddanka Qatar, iyadoo ay ka qaybgalayaan 22 waddan. Wadamada ka qaybgalaya waxay kala yihiin Algeria, Baxrayn, Comoros oo loo yaqaano Juzurulqamar, walaalaheenna Jabuuti, Masar, Ciraaq, Urdun, Kuwait, Lubnaan, Libiya, Mauritaniya, Morocco, Cumaan, Falastiin, Qatar, Sacuudi Carabiya, dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, Suudaan, Syria, Tunisiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Yemen iyo Koonfurta Suudaan oo hadda ku soo biirtay kuna noqonaya xulkii 23aad. Isku-aadka tartanka waxaa la filayaa in la qabto bisha dhalanaysa ee Abriil. 10 waddan oo ka mida wadamada aan kor ku soo xusnay ayaa si toosa u gudbi doona iyadoo loo marayo qaabka kala sarraynta FIFA, halka 12-ka waddan ee soo hartay iyaguna ay kaga qaybgeli doonaan qaab isreebreeba. Doorka isreebreebka ayaan kaga qaybgeli doonaa Soomaaliya, sidaasi warbaahinta waxa uu sheegay mudane Cabdiqani Saciid Carab, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in diyaargarow xoogan ay u galayaan sidii Soomaaliya meel wanaagsan tartankan ay uga gaari lahayd. Mar uu ka hadlayay gaabiska ku yimid xulka qaranka waqtiyadii ugu dambeeyey, waxa uu ku fasiray in isbeddel ay ku samayn doonaan macalinka guud ee xulka qaranka, islamarkaana ay la iman doonaan macalin cusub oo ay weelin doonaan dhammaan tababarayaasha, jirdhiska, golhayaasha iyo wixii la mid ah. Haddaba Soomaaliya waxay rajaynaysaa in sanadkan uusan u noqon mid ka qaybgal sharafeed uun u ah. Wiilasha dalkeennu waxay tegi doonaan fagaaro adag oo u baahnaan doona dagaal, ruuxna furid iyo garintada ragga oo ka yeelaysa natiijo wax ku oola inay ka keenaan tartanka, waana waxay ka sugayaan malaayiinta shacabka oo qalbigoodu ay ku weyn yihiin. Haddaba su-aasha in badan la isweydiinayo waxay tahay: Soomaaliya miyay guul ka soo hoysay taariikhda fagaaraha caalamiga? Jawaabtaas haddaan kuu soo koobo, Soomaaliya way soo guulaysatay weliba kulamo caalamiya. Tusaale, 12-kii bishii Agost 1973-kii Soomaaliya afka ciidda waxay u dartay Uganda, markaasoo 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen. 30-kii bishii Nofembar 1977-kii gool iyo waxba bay Zanzibar ku dhufteen iyagoo ciyaaraya tartanka CECAFA. 9-kii bishii Nofembar 1984-tii waxay Soomaaliya ciyaartay isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika, markaasina waxay wajaheen Kenya iyagoo afka ciidda ugu daray gooli waxba ciyaar ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho. 7-dii bishii Disembar sanadkii 2002-dii, wakhtigii dagaalada ahliga ee dalkeennu ay ka soconayeen, Soomaaliya waxay ciyaartay koobka CECAFA, markaasoo iyagu Itoobiyaanka gooli waxba ay ku dubteen. 5-tii bishii Sebtembar 2019 Soomaaliya waxay la ciyaartay Zimbabwe kulan ka mid ah isreebreebka koobka dunida, taasoo Soomaaliya qaaradda Afrika ay ku matali lahayd kana mid noqon lahayd wadamo badan oo qaaradda matalaya.
Lugta koowaad afka ciidda waxay u dareen Zimbabwe, laakiin nasiib darro lugta dambe mayan awoodin wixii ay sameeyeen lugta koowaad. Tartankan waxaa lagu qaban doonaa toddoba ka mid ah siddeed garoon oo ku yaala dalka Qatar oo loo diyaariyey martigelinta ciyaaraha koobka dunida sannadka 2022, waxaana garoomadaasi ay kala yihiin Al Bayt Stadium oo ku yaala Al Khor, Al Junuub Stadium oo ku yaala Al Wakra. Magaalada Dooxa kulamada ka dhici doona waxaa ka mid a garoomada martigelin doona Al Khaliifa International Stadium iyo Al Rayaan Stadium. Haddaba waxaan u rajaynaynaa xulka qaranka dalkeenna in guul muhiima uu ka soo gaaro, weliba natiijo wax ku oola wiilasha dalkeennu ay ka keenaan. Si la mid a walaalaheenna Jabuuti ayaan u rajaynaynaa oo iyaguna tartanka ka qaybgalaya. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Soomaaliya ha noolaato.